Farxiya Fiska oo iskaga carartay Somaliland kadib markii ay Isaaq cadaalad ka weysay, laguna yiri meeshaan adigu Hawiye futa Madoobe ayaad ka tahay ee Midhibaan ayaa kaga laandheeraysana, iskaga carar.
Laandheeraynakiisu reer Bani Xaniifa oo laamiga shaaha ku cabaayaan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartay inaan cidi hataa gaawarada.
Somaliland ma xiri karto. Somaliland ninka ha soo dhiibto, Dayniile hageesa hal cuno ninkan. Farxiya Fiska.
Intaa kaadi ka keentay ceejo darteed ma kugu filnaan weysay?
Dowlad ma jirto hadda maanta ninkaa kaa qabanaysee. Suxullada ku istaag ninka habaar, labada suxul ku istaag. Kulley in lagaa aqbalay ani lama ahe, because ma tukatid. Haddaad tukatid, Farxiyoy, waa lagaa aqbali lahaa, Mubaaragna maantuu dhiman lahaa. Laakiin bilaa salaad baa tahay, taariku salaad kaadi looga keenay baa tahay. Weysayso, ordo, isdaahiri horta Farxiyoy, isdaahiri. Ilaahay iimaanka kaa qaadi xagga qaybta.
Mid waxa weeyaan isaga damiinba hadda lagu sii daystaa layidhi, damiin lagu sii daaya maha, waa in lasoo celiyo walaa.
Waxaan ogaaday aniga hadda sacad iyo bar baan live ku jiraa, sacad iyo bar baan live ku jiraa. Waxaan ogaadayba bahasha waagii marka hore dee anigu hadafkaygu wuxuu ahaa inaan wax badan kala ogaado. Horta wixii waan kala ogaaday, laakiin caawa wax badan baa ii sawirmay, wax badan baan ogaaday, wax badan baan meeshan kala tegi doonaa, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan baan toos u arkay caawa. Yeelkadeeda hadafkeenu waan gaarnay, familigeysay. Taas horta keliya ogaada, hadafkeenu inaan gaarnay keliya ogaada. Ani intaasaan idin oran lahaa. Wallahi maana khasaarin, ma khasaarin, mana khasaari doono. Anigu horta nin Siciid Harti baan ahay, nin Maxamuud Garaadaan ahay, nin Jaamac Siyaado reer Warsamaare, weliba Cali Dacar baan ahay. Haddaad Cali Dacar taqaano, 4 sana TikToka ku jiraa. Dee sababta ugu weyn oo dee aan hadda bahalkan aan usoo furin waxay ahayd un in la iscaawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawadayaabeen malka ku tabaadiyad baan ku salaamaya saaxiib yaal. Kiiskii Farxiya Fiska iyo Muwaali Oktoobar oo meel xasaasiya mar baxsaday. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa xogihii dambeeyey ee Farxiya Fiska. Soo kale saaxiib yaal, ninkii Goodgeesay ayaa xalay toole lasoo shirqoolay. Intaa lagu uri game baan kuu ciyaaranaa, loo soo dhejiyey magaciisa fuul intuu sidhi ayaa saaxiib yaal looga wada fadhiistay. Xataa heestii hooye ayuu daartay, wax kastii uu sameeyey ninkii saaxiib yaal. Giftaradii oo dhan ayaa ka dhacay ilaa reerkiisii. Wuxuu ihi ileen maan ogeynba meeshan in qabiil lagu ciyaaro. Bal saaxiib yaal, ila daawo.
Mid waxa weeyaan isaga damiinba hadda lagu sii daystaa layidhi, damiin lagu sii daaya maha, waa in lasoo celiyo walaa. Ha lasoo xidho gabadhaa, xaqeedii ha looga qaado, isagana ha la xidho walaa. Ma fahantay? Gabadh qof dhan noloshiisa ayuu waa isku day dil weeyaan arrinkani. Midhaasaan ka leeyahay bulshadaan sheegaya aan ku leeyahay. Waxaan arkayay dad badan oo Octoobar u ataagaya reer ahaaneed. Waxa uu sameeyey waa khalad. Isaga ayaynu qabsanaynaa oo jiijiidanaynaa, laakiin inaynu u xadgudubno reerka uu ka dhashay oynu nidhaahno qolal badan baan dhegeysanaya, khalad weeyaan taasi walaa. So qabiil uma ataagi kartaan, laakiin dhaqankiisa waynu wada ataagaynaa, waynu xidhaynaa, waynu qabanaynaa. Waxa uu ku dhacay inay tahay wax ceeba, wax aan gabadh loola kicin inaanay ahayn, wax sharaf aan ahayn ayna ahayn baynu ka daba tegaynaa. Arrinkaana waxaan ka rajeynaya in xukuumadda Somaliland ay saani uga kacdo oo ay arrinkaa wax weyn ka qabato walaal. Waayo Farxiya gabadh qaranka mar walba heestay ahayd, gabadh agteena mar walba taagan bay ahayd, gabadh waxay ahayd aan fanaaniinta kale xataa lamid ahayn bay ahayd oo boqortooyo dhan weeyaan. Ma fahanti? Gabadhaa ilmaadarayaalow yaynaan ku ceeboobin. Reer Somaliland mar waynu ceebaysannahay oo inan reer Hargeysa oo dee reer Somalilander ah baa inantii dilay Farxiya Fiska ahayd. Ceeb baynu ina saaran, ma fahanti? Mar labaadna waan ceeboobeynaa haddii aynaan wax u qabanin. Eg markaa laba ceeb ha isku keen dul saarine, Mubaarig aynu xidhanno, ma fahanti? Gabadhan aynu xaalkeeda iyo siino, dowladda iyo xukuumadda iyo bulshaduba ha ka kacaan walaal arrinkan. Laba jeer haynu ceebayninayaan la dhihin waa maxay dadkan loo yimid, ma fahanti? Bulshada se mid baan u sheegayaa, Farxiyana mid baan odhanaya. Farxiya Fiskaa boqorad baa tahay walaal, ood u tahay Soomaali Maxamed oo dhan baad boqorad u tahay, il baad u tahay. Dadka qaarkood ma yaqaanaan valuegooda iyo iconka yihiin iyo macnaha dadka ugu fadhida mataqaanid iyo sidaad gabadh boqortooyaa u tahay. Ismad ogidba walaal, meel aan kuu qalmin ayaad gashay walaal. Ninku iskagama soo boodo qofku bini-aadanka, dilku maalin ma bilowdo. Qayli baa timaada, aflagaadaa marka hore timaada, inuu ku riixriixaa laga yaabaa, dharbaaxa inuu ku dhuftaa laga yaabaa, kabacdi buu dulka intaa leeg imanaya.
Violenceka markasta oo maaragtay meel buu ka bilowdaa, inaad soo dulqaadataa laga yaaba. Taasna walaal cashar ha kuu noqoto. Mar dambana wax noocaas oo kale ah ha u dulqaadan, walaalo. Adigoo nabad qabaan rajaynaya inaad kasoo baxdo oo aad timaado halkan sida caafimaad iyo maaragtay dee waxyaalahaad u baahan tahay inaad u hesho, Yurub aad kusoo noqoto. Qalbigana waa kaala joognaa, walaal macaan. Waxaanan ku leenahay anagu maaragtay madaxaad mar walba noo saarantay, boqoradayadii baa tahay. Diamondku hadduu dhiiqa saa ugu dhex dhaco oo laga soo saaro dhiiqada oo la masaxo, weli waa diamondkii. Farxiya Fiska diamond baa tahay, always diamond baa ahaanaysaa midna.
Ey dhalay baa tahay, annagaad foosta nagu riixaysa awa geesay.
Wuu soo galay wallahi.
Soo qabso hooyadaadii boonka ahayd wasi. War malaangaa baa tahay markaad godgeysayo.
Soo qabo.
Aad maxay ahayday? Maad game soo dhejisatid, maad annaga noo timaad.
Weydiinaa.
Maad game soo dhejisatid? Yaa waxaan kugu soo riixay?
Waxaan yaa u sheegay?
Sug, aa ku jiraay. Soo qabta gesiga, ka fiiriyo, soo qabta, soo qabta gesiga, gesiga ku jiraaye, soo qabta dadka xilka hayo.
Rami Cabdiw, Rami Cabdiw.
Aa.
Warka dhalinyarta ma u tagtid good geesi leef ku jira?
War waa kana u kaadiyey. War muudka naga gal, hooyadaa qalbada ka hoose eeyo igu dhalay TB-ga naga galmuudka nacalaa hooyadaa ku yaale galmuudka niyo galmuudka. War goodgeesayo, soo dhawow.
Cabdi, horta inaad waa ku salaamay.
Inaadeer waan kaa qaaday. Waa maxay?
Hadalkiisii, hadalkiisii horta inaadeer, hadalkiisii horta, hadalkaysii. War anugu haddaan qaldanahay dee inaad qabsan kartaanahay, dee inaad soo wacdo, inaad qabsataad lahayd. Horta waa qodobka koowaad.
Waa garta.
Qodobka labaada, inaa adeer dadkii adaa igu horeeya. Horta waa qodobka koowaad, adaa igu horeeya.
Sax.
Abtirsaa igu tiri, waan ku abtirsanaya, dhegeysa. Marka waa yahay weligay inaan meel soo istaa qabiil maana ka hadlin.
Sii daa inaadeer.
War Adiga dadkii igu xigay baa dadka igu soo horeeya.
Laandheere. Inaadeer ku soco.
Mii Cabdi, lifekaaga 5000 baa daawanaysa. Wallahi waxyaabaha qabiilka inaan ka hadla ma jecli. Anaa run kuu sheegayay, anigu horta nin Siciid Harti baan ahay, nin Maxamuud Garaad aan ahay, nin Jaamac Siyaado reer Warsamaare, weliba Cali Dacar baan ahay. Haddaad Cali Dacar taqaano.
Ina Cali Dacar baa tahay.
Reerkaygana caan bay tuula samakaabkiina Cali Xajiin baa la yidhahda, orodoo dadka weydii.
Yaa ka sii tahay Jaacsiyaad?
Reer Warsamaan ku weli.
Haa, reer Cali Dacar, waa gartay.
In adeer nin weyn baa tahay.
Maya, inaadeer anigu fiiri, dhegeyso. Maya, inaadeer dhegeyso. War eedhe, anigay may soo wacday? Dhegeyso godgoysayo, hadda ka hor mar baynu wada hadalnay. Inaadeer dhegeyso, gabadh yar ma tihid, nin caan caan dhalayaa tahay, 3 milyan oo qof baa kugu xidhan. Inaadeerow, game bal soo dhejiso. Haddaanaan gamekaaga aanu abaabul weyno markaana qabso. Laakiin anigu bal maxaan kaa hor istaagaya? War waxaan meeshan layfabka ma soo geshid. Inaadeer geyman baa la qabsadaa, adoo laandheerayn kara oo maxay ahayd reerkaaga ku laandheerayn kara baad waxaad fuushay Soomaalinimo. Inaadeer dhegeyso, waxaan ka hadlaya waxay tahay, war inaadeer game ciyaar. Anigana waxaad iga taqaanaa inaan kuu keeno. War adoo niyo magaca Daarood ku laandheerayn kara oo magaca Kablalax ku laandheerayn kara oo magaca Siciid Harti ku laandheerayn kara, inaadeer maxaad ka doontay? Maxay ahayd cimaamad iyo foostooyin kusoo waxaan midda kale yaa kala shaqeeyey?
Yaa fuusta ii soo riixay?
Maya, arrinta yaa loogada yaa kuusoo dhiibay?
Inaadeer anaa soo dhegsaday, anigu maanan qof weyn ahayn.
Yaa kugula taliyey?
Inaad horta dhegeysadee, anigu qof weyn maanan ahayn walaal.
Maya, hadalka qaado weeye, ku soco.
Anigu maanan qof weyn ahayn? Miyaanan garasho lahayn? Miyaanan garaad lahayn? Miyaynu maskaxdeeda waxay ku dhacdaan samayn karin?
May, waad leedahay inaadeer, waad leedahay.
Inaadeer qof weyn baa tahay, ixtiraamaan kuu haya, sidaan ixtiraamka kuu haya aduguna ixtiraam igu muuji.
Inaadeer wallahi waa kugu muujinaya, waa kugu muujinaya. Aniga nin adeerkaya Kuma aflagaadaynayo.
Mi Cabdiyo, mi Cabdiyo. Mi Cabdi.
Nin weyn oo Soomaali meeqaam ku dhexleela baa tahay.
Mi Cabdi, mi maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer waxaa samaysaa ninkaan xishmay, waxaan breefada ku dhamaynaynaa, jooji waxaas.
Cadnaan, hal daqiiqa mudigal. Mi Cabdi, weliga wax kaama sheegin anigu meel inaan kuusoo istaagay. Maanta oo dhan baa life inaad soo furtay dee aflagaadeynaysay oo
Inaadeer kuma aflagaadayn. War xataa ubax baan soo Kolkaan kugu
Inaadeer dhegeyso. Dhegeyso inaadeer, waalidkayga qabri ku jira xataa aflagaadaysay, kaamana geeyo.
Raaligelin baan ka bixiyey. Istakfirullah, istakfirullah. Inaad raalli lahow inaadeer, arrintaas waalidkaa wax cara iga keentay, Nin Siciid Hartiya, nin mataqaanaa ee Daarood Ismaaciil ka dhashay. War meesha Daaroodu baa wax dira, war Soomaalida kaleba waxaa ma dirta inaad geynba hadday tahay iyo libaax iyo ubaxba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodu baa meesha wax ka dira goodgeysayo. Adiguna inaadeer adoo laandheerayn kara inaadeer maxaa yani aad
Inaadeer qosashaye, haddaba adoo adigaba haddaba adoo ii laandheerayn karaa, inaadeer garabkayga soo istaag. Hadalka intaasan kusoo gebo.
Wallaahi waan soo garab istaag, garabkaaga waa istaagayaa, laakiin cimaamad kugu garab istaagi maayo, cimaamad kuguma garab istaagaye. Somali Star soo ma taqaanid? Tunka qabo. Waxaad tunka qabataa Somali Gamer, canaanka halkaa fadhiya tunka qabo. Waxaad tunka qabataa ragga caanka ah ee Mursali, ninka la yidhaahdo ii sheegay Dayaxdan Nuursha, tunka qabo.
Mi Cabdiyo, mi Cabdiyo, mi
Ragga malaayiinta ku xidhan tahay tunka qabo oo game la ciyaar.
Mi Cabdi.
Ha.
Mi maqasho alma?
Ajnabi soo qabo oo tunka ku dheg inaadan ajnabi tunka ku dheg, cid allaale iyo ciddaad rabtid tunka ku dheg, tolkee waa ku garab taagay. Daarood Ismaaciil iyo muxuu ahaayey Kablalax iyo Siciid Harti, cid walba waa ku garab taagan tahay. Bal markaa aanu ku garab istaagi weyn, laakiin inaadeer anigu waxaan diidayaa.
Inaadeer mi maqli? Inaadeer waan soo wada hadlay, bareefadna inuu wada hadalno, Allah ku ciseeyey.
Ina keen WhatsApp ma aadna, WhatsApp ma aadna. Liveka aynu xidhno, aynu WhatsApp isla tagno.
Saasaa qurux badan, mi Cabdiyo.
Isna u yeedh mi Cabdow, isaga wax ka dambeeya.
Aniis uwac, Aniisna uwac, aynu WhatsApp aadno, aynu arrinta dib uga wada tashanno.
Flow back soo dhe, flow baan kusoo idhay.
May, waa kusoo idhinaya.
Halkaa aynu ka wada hadalna insha Allah, WhatsAppkaagiisa.
Okay, ina keen marka WhatsApp isla aadinaa, ina keen.
Ma khasaarin wabillahi, ma khasaarin, tallaahina ma khasaarin. Anas waan wada hadalnay, lambarka WhatsAppka hadda ka wada hadalnay. Marka hawshaan waxaanu sameynaynaa insha Allahu tacaala. Aada umahadsantay family geysay. Hawshaani waxaan ogaaday aniga hadda sacad iyo bar baan live ku jiraa, sacad iyo bar baan live ku jiraa. Waxaan ogaadayba bahasha waagii marka hore dee anigu hadafkaygu wuxuu ahaa inaan wax badan kala ogaado. Horta wixii waan kala ogaaday, laakiin caa wax badan baa ii sawirmay, wax badan baan ogaaday, wax badan baan meeshan kala tegi doonaa, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan baan toos u arkay caawa. Yeelkadeede hadafkeenu waan gaarnay, family geysay. Taas horta keliya ogaada, hadafkeenu inaan gaarnay keliya ogaada. Ani intaasaan idin oran lahaa. Wallahi maana khasaarin, ma khasaarin, mana khasaari doono, intaa ogaada. Marka aadaan idin salaamaya isuga. Nimayo, horta aadaa idin salaamaya. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Reero in la dadka giftirada wayba ishaystaanba, giftiradu wayba ishaystaanba. Korkaygaa lagu Korkayga caawa laisku beeri lahaa, korkayga caawa laisku dagaalayaa wadhow yeelkadeedii. Hal mid baan idiin sheegayaa oo ah hadafkii aan rabnay waa gaarnay, waa ku celcelinaya maanta oo dhan. Marka aadaa umahadsantihiin, Family Geesi, meel kastoo aad joogtaan. Hadda kadibna waxaan ogaanayaa afkayga wax baa laga raadinaya, laakiin ereygaa oran maayo, ereygaa laakiinse oran maayo. Insha Allahu tacaala next inoo balana, next baa inoo balan insha Allahu tacaala. Anasna waan wada hadalnay, hawshii waan dhamaynay. Marka next inoo balan insha Allah. Dhigiina ugu sharaf badnaada, guuleysta Family Geesi meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman joogtaan, axyaa dunya.